Omar gabadhaas lacag $50,000 oo wiil ganacsiga gelinaa oo afka iska mariya, isagana waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay qaatay ama Omar barbar waxaa u taqaanaan cafis uga yahay, cafis saamax uga yahay. Anna uma qabo, waana cafiyey. Kiiska gabadha wacdaanka ah aan kaga warramaya. Kiiska gabadha wacdaanka ah waa runtii asaa qabay, meher xalaalu ku qabay. Hadalka waxaa la run laga sheego. Gabadhaasina waa run, lacag buu ka qabaa, laakiin waa runtii anaa u diray Canada. Gabadhaas Aamina la yidhaahdaa. Gabadhaas waxaa ka dhintay oo qabay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarkii shiiqaalka ahaa ee Xamar dhakhaatiirta ugu waaweyn ka mid ahaa ee maalqabeenka ahaa ayaa gabadhaa ka dhintay. Waa gabarh wacdaana, Holan bay deganta, Holan bay degan tahay. Waxaa ka dhintay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan. Ceelasha biyaha waa la wada yaqaanaa deganaaya. Gabadhaas intaa idinkuu keenayaa, Aamina la yidhahdaa, gabar fiican oo baari ah weeye oo anin saaxiibana aan ah. Omar gabadhaas lacag $50,000 oo wiil ganacsiga gelinaa oo afka iska mariya, isagana waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay qaatay. Aniga Omar waa runtii waa la dagaalay. Waa runtiis gabadha inta ka baxday Canada aaday. Waa runtiis buuqa ku furay. Waxa uu iga sheegay oo dhan Omar been ma aha. Ilaah haddaan ka boqo. Ani wuxuu iga sheegay uu lee Daahir uu ii geystay, intuu afkiisa kaga sheegay waa run. Saa darteed hadda waxaan lee caf saamax gabadhina. Omarow waa sukii keenayaa hadaar telefoon wada hadla. Gabadhaasi waa xumaysay, cafis ka dalbo, cafis gabadhaas ka dalbo, isna cafiya saa isku cafinoo kale. Adiguna Allah kuu fududay dhibkaaga, adiguna dhibkaaga iyo wixii cadowga Allah kaa qabto, Allahna kuu fududeeyo. Marka aan kula dagaalayno hadda gocamayno, dhihi mayno waxaasaas dhahna iyo sababtasan kula dagaalnay, laakiin aniga ma ogeyn, Ilaah baa igu og. Ani saaxiibkii waa iskalaaji, laakiin aniga ma ogeyn inaad isku haysataan arrin oo jufo iyo cumarnimo iyo ciisanimo iyo inuu ka xun yahay inaad adiga tahay qof oo fanaana iyo aniga ma ogeyn. Ani arrimo kaletaa ogeyd oo gabadhaas ka dhalatay. Arrintaasaa aniga la iisoo dhex maray, arrintaasaana ka shaqaynayay. That's why sababtaasayna ahayd wixii arrin Jarmal ka dhacaysay iyo tii Kenya ka dhacaysay iyo howlahaas, arrintaasay ahayd. Dee hadda waan reer Mudugaana, annaga xaldhaleen ka nahay. Wixii dhex mare in sacadanimo jeerteen wax dhex mare weeye. Cafis saamax, xaldhale ka noqo, ana xaldhaleen ka noqday. Dadkana Allah kaa qabtay cadowgaaga. Hawshaadana kuma jiraba. Aniga xalanba kaa saaraba nin daacadaad tah. Waxaan kaloo ogaaday inaad fiyowda 100% xaba qaladan aad lahaynba. Saa u xasuusta sheekooyinka iyo taariikhaha, qof waalan uma xasuusan karaba. Everything aad ka hadasho ku dhegeysanaya. Arrinta Cawaala sax waay, arrimaha kale fariinta kale sax waay. Aniga waa ogtaa fariintaa ku dhex jiray, waxaana aniga ogeyn arrinta hooyo DJ Suweer iyo Cabdifataax sax waa saa u haashay. Wax kasta waa ogaa. Marka waxaa ogaaday niyow ma waalid, xabana ma qabtid, hal xabo ex ma qabtid, ex ma qabtid. Haddaa u baahan tahay halka lagaa galay xooggeeda u baahan tahana iyo big problem kugu dhacay oo ku dawoobaysa lagu siinaa. Haddaa u baahan tahay in arrintaas lagu qisho saa u dawowdo oo waxyaabaha lagaga adkaanayo aa uga guulaysato, qishkaas waa lagu siinaa. Laakiin markii qishkaas lagu siiyo, annagaa na soo dabageli, haddana buuqa nagu soo furin. Marka arrintaas intaasaa uga jawaabaya ninka la yidhaahdo, ninka odaga ah ee dhallinyarada ah. Ilaahayna caafimaad ha siiyo, hadda uu caafimaad qaba 100%. Howlahana Allah u fududeeyo. Anigana qof isma haysano. Annaga isma haysano. Ee iskalaajiyaan rabaa markaan la hadlo. Iskalaajiyow, Haddaan nin raga tahay, ninkaasi waa isdhiibay. Ninkaas haddaa nin raga tahay oo wax garta, ninkaa waa isdhiibay. Ninkaas videogiisa lasoo duubaa laga soo diray. Wuxuu ku dhahay, "Iskalaajiyo brother, maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu kuu soo qaata sheekooyin badan oo musasala. Wuxuu ku dhahay, "Brother, aniga intaa iska jooga, adigana gabdhihii Cumar Maxamuuda wax walba shoobi ku samaynaya, kuu imaanaya, ku ixtiraamaya, Cumar Maxamuuda madaxa ku saaranaya, nin Cumar Maxamuudaan ahay, afaarahaada kuma jiro, nin ciyaalka xaafadaan ahay, meelo iska warwareegaan ahay. Brother, intaas ka badan maxaa iga rabtaa?" Ku dhaha. "Intaas ka badan, brother, maxaa iga rabtaa? Ani ma xiirtaa?" ku dhaha. "Sida adoo kalentaa timaha ma soo xiirtaa? Hal ilmi iska soo ridaa?" ku dhaha. Ninka intaas ku dhahay oo ku yidhi, "Sidaa misuu ka ekaysiiyaa? Ma ku qancaysa?" Adoo ku yidhi. Maxaa kuu sameeya intaa ka badan? Wax uu ku dhihi karo oo intaa ka badan nin rag ku dhihi lamaa jiro. Walaa gacmaha kor taag. Iskalaaj saaxiibkee taani ogta aniga adig best friend isaana dadka isku dhowna. Gacmaha kor taag, raganimo ha dhudhuman, soo fadhiiso, soo hadal, video soo duub ama maxkamadda imow dheh lejanaad tahay, was cafine, farahna ka qaad qajaruufo dambo dhammay. Ninkaas buuq intiisa la eg ayaa ku furan. Ninkaas nin raga waaye. Wuxuu ku yidhi, "Inaad maxaa iga rabtaa? Maxaa kuu dhiman?" Ku ina adeer qofku yidhi, aniga ma aqaan sida loogu daba joogsado ninka ragga. Waa la dagaalaa. Ninkaas waa la dagaalnay. Iskalaajiyow, wixii aan qarbudi karna waa qarbudnay, buuq oo ku furi karna waa ku furnay, haddana ka qalay. Anigoo nin sacadoo Habar Gidira waa ka laandheeriyey. Hadal la isdhadhaha waa la isdhahaa, soo maa? Ka laandheeray adigana na Allah kugu oli weysay. Nin Ciise Maxamuud tahay ceebayna. Ka laandheeray adiga, ka laandheeray, faraha ka qaad wixiisa, shaqadiisa ha wato. Ciyaal kaleento ee uu soo tiriyey ee aan weli is soo dhiibin, intay iska soo dhiibayaan kuwad ma annaga dhalna intay kaga imaanayaan madaxaaga iskalaajiyo, madaxaaga oo bidaartaada diiran intay ka shumanayaan kuwad, intay ka soo fadhiisanayaan meediyaas dhiibayaan ku dhahayan, "Abeed, abeed, abeed, abeed." Ka shaqayso. Ha fuustooyinka ku riix adig, fuustooyinka habeenkaa riixdaa, silentyaa ku riixdaa fuustooyinka, riix. Ha ku riix ilaa ay sida Omaar inta ka waashaan, ay jidka maraan oo ay ka soo fiyoobaadaan. Waxaa ku samay karta ku samay. Markii ay soo waashaan, maxkamadda keen dhig joojina u samayna anigana. Intaasi waa intaas. War qodob kaloo xasaasiya jira. Ha, qodob kaloo xasaasiya jira. Waaya anaa lacagta gabadha ka qaadaay, soo ballan qaada, soo bixina. Anaa siina ninkaas information, anaa siina dhimal waxaad dhimal ninkaas ka fiicnaana. Waaya waxa weeye intiina halku jirto, yaa weeye ninka raba inuu arko walaashii oo nin inaag ay isku haystaan? Yaa raba inuu arko walaashii isaga dhalatay oo nin inta shukaansado oo bahdilaya, life ku bahdilayo, u ooyeysa, iska soo duubaysa iyadoo ninta fiqfiq jiifka? Ninka raba yaa waay? Ninka raba walaashii insaa loo bahdilo yaa waay? I know walaashiis view rabtaa, walaashiis view raadis weeye, dramay samaynayaan, I know, but annaga dhaqan ahaan ani Daaroodka ma aqaano. Annaga Hawiye haddaan nahay, gabdhaha Hawiyaha cawrada qaliya lagu soo koriyo wax leedo. Annaga waxaa nagula soo koriyey Hawiye haddaan nahay, gaba heblaayay, cawradaada qarso, nayaa dhuuqdhuuqda jooji, nayaa is aruuri. Hawiyaha, gabdhaha Hawiyaha, gabdhaha ugu fiican Soomaali wey. Waa la soo baaray. Wax dhaqankaas Daarood naga soo daba dhow Mariixaankaa ka jira. Wax gabar aruursan oo si akhlaaqla u nool oo aanan futada dadku hor ruxayn Mariixaana ka jira Daaroodka intaan ka arka ani. Ma fahamta? Haddaba waxaan la hadlayaa gabadha adeer ku tahay, gabadha abti ku tahay, gabadha kula dhalatay. Haddii halkaan lagu bahdilaayo oo ninaan kaa soo doonan oon ku dhihin waan rabaa Oo isaga baashaalayo, oo dhahayo iyo ooy, oo hadba dadka hortooda ku bahdilayo, ama riwaayad ha jasho ama fiyu ha ahaato ama run ahaato. Brother, haddaa xaliso weysa, dado qolaa tahay. Waxaa kula dhashaa naag caadi maaha, shuubo wa anaa ku sheegay. If you are Hawiye, if you are Daarood, haddii walaasha ay life ninigu ooynayso, adigna wax ka qaban karin, my brother, you have a big problem for sure.